Roy.
Haye.
Ii waran bal.
Nabad inam carabi, alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa horta anigu go'aan baan gaaray.
Haye, go'aan qayrsan, insha Allah, abshir.
Gabadhaan gabadhaan nama fahmayso, waxaan ka hadlaynana ma fahmayso.
Qurux badan baa ii soo
Mawjad kale iyo mawduuc kale iyo arrimo kalaa ku furan, ayada dhanba hadalka aan leenahay maba ku socdaba, waana dhaafsanta.
Ma Amal?
Ma garad? Haa, meel ay wax si ay rabto iyo meel ay wax u wadana ma aqaano. Waxay sameynaysana waxba kama fahmin, hadalkeedana waxba kama fahmin.
Haye hooy, maxaa rabtaa adiga?
Soo ma garan. Hooyo, horaa waxaa loo yiri gabaro ama
God ha kaaga jirtaa layidhi ama gunti rageed waaro.
Wakaasa soo mada fahmin. Anigaan waxaan go'aansaday nin inaan ku darno.
Yaa nin ku dare?
Ayada.
Nin ina ku dartid?
Aan go'aansaday, ninkiina waan hayaa, sababtoo ay tahay hadda ayada mana ku ogeen maxay ahaatay gurigeena, xataa guriga ma joogto.
Hooyo macaan, Hooy macaan, isdeji. Adduunkii hore ma ahan. Adduunka wax kastaa isbedelay, wax walba waxaa waay sida hore ma ahan. Adigaas laftirka hadda waa weynaad, waa isbedeshay. Adduunka waxaa la yidhahda casri baa imaaday, maalin walba wax kasta waa la cusboonaysiiya, wax cun cusub baa soo baxo. Marka ninka lagu gabar nin lagu daro oo loo cajajoogo oo guri loo dhex fariisiyo oo lagu qasbo way soo dhammaatay. Adduunka maanta wuxuu maraa jooskaaga ka ciyaar, waxa la yidhaha jooskaaga baa ciyaaraysa. Anna gabar la jajoogo, hooy macaan, ma hayo. Maalinta Ilaahay ayada kasoo gooy ee iridaas iiga soo gelis mid khayr qabo, maalintaas baa sugaya.
Horta jajuub ma ahan, qasabna ma jiro. Adduun casri iyo waxaasna waa waxay dhalinyartu ta maqleen ay u waasheen oo ay derbiyada u wareegayso. Hadda waa intii ku ognaa gurigana ma joogto, guri kale ku Ma fahamtay?
Aduma nin baa haysaa? Nin baa haysaa?
Meel aan ku ognaa hadda ma jirto.
Aduma nin baa u haysaa?
Haa, nin baan u hayaa, nin wanaagsan oo dhaqan karo oo khiyaara aan u hayaa. Ninkaasaana doonaya inaan ku darno, hooyo.
Nin wanaagsan oo shaqaysan karo.
Oo khiyaara oo dhaqan karo.
Hadda ninka waa qoloma? Dhaqashadu reer ma noqotee.
Waa Soomaali.
Soomaali isma saarin, hooy macaan. Ilaahayna isma saarin, ayagana isma saarin, waa kala soocan yihiin. Ninba meel buu degan yahay, ninba wax buu sitaa, maro gaar uu sitaa, dad nin walba tol buu leeyahay. Ninka yuu yahaa ku yidhi, aniga muhiimadda waa intaas.
Yani yuu yahay dee waa ku sheegay waa Soomaali inuu yahay heshaha kale.
Oy, amba Soomaali baa, Soomaalina waxbaa kasii ahaye. Ninka waa qabiilkee? Ani waxbaa i wareerinne.
Roy, waxaasi waa laga tegey. Hadda waxaad dhihaysa wax yar ka hor adduunyo hormartay iyo casri waxbaa ka sheekeynaysa. Haddana waxaad ka sheekeynaysaa qabiil iyo maxay ahaatay wax 30 sano iyo 40 sano ka hor ah.
Maya. Ii sheeg.
Mid baan ku sheegay.
Adigu waxa laga tagay, waxaas waxa laga tagay ma jirte. Ninna nasabadiisa iyo reerkiisa kama tagay, hooy macaan.
Nin nasaboo nin Nasaboo nadiif oon huboon garanayoon aqaano.
Hadda ii sheeg nasabka.
Anaana ka hub.
Isma qari nasabna mana la qariye. Ii sheeg, waa reerkaasi reerkaas igu dheh, waa ciddaasi ciddaas igu dheh. Hooy, wax ifahansii.
Hooyo, wixii intaas ka badan asagaan wixii intaas ka badan.
Ummadda Ilaahay dadaan la guursan baa jiro Oo la faquuqo dad baa jiro, maxaa la dhihi jir, lisgelin reero gooni oo waxaa jiro, maxaa geelooda wada daaqo. Kuwa waxaa jiro gabdhaha iska guursado, kuwa waxaa jiro xabad ay ka hore salaamu calaykum hooy hadday isdhahaan saas isku xabad ay xabad ka horeysaa jiro.
Oo hadda
Kuwa aan koob shaax isku shubin baa jiro. Hooy, maxaa
Oo hadda kuwaas hadda aad ka sheekeynaysa haddii beri ku keento maxaa samaynay?
Beriya?
Ha.
Ninka hadday nasabiyadiisa, nin nasabiyadiisa la yaqaan hadday ii keento, beri waa ku daraa, hooy maxaa.
Oo yaa control yaa wax weydiinaya?
Ilmaha ani ayay u noqonayo waxaa rabaa ilmo beri wax sheegan karo oo ciddaas aan ah dhihi karo maahane Soomaali baan, hooy, waxaas wax jira maaha.
Ilmaha hadda Hooyo, hooyo, Waxaas iska dhaaf, casriyadaas mala joogo, ma fahamtay? Wixii intaa ka badanna asagaan wareysan doonaa. Waa maxay tahay, ma fahamtay? Aduguba la sheekayso.
Aduu ma taqaanid miyaa reerkiisu?
Arag. Inaan anigu wax kaaga sheego waxaa kaaga muhiimsan wixii adigu aad indhahaaga iyo dhegahaaga aad ku maqashid.
Ku maqasho.
Ha, marka arrintaasaa hooya samaynayna haddii la yiraahdo.
Horta ma xumo, kow dheh. Asagaa wareysanaynaana waa igu tiri xaguu miyuu imaanaa mase anaa u tagayo?
Maxaa ka doonaya, hooyo?
Bas, dhib ma lahan. Soomaali reer bay wax ku kala qaadataa, reer reero wax loo kala waxeysmadaa, ma fahantay? Waxaa waay hata gabadhaydo haddoo nin oo dhaqanayo oo la yaqaano oo nasab leh oo hadee landheera oo banaankaas tegay yaa oo geelaysa geel badan.
Gaab ma jiree. Dadka dhan waa wada landheera.
Hadduu yahay macaa waa jiraay. Hadduu yahay soo dhawaado, hahee, soo dhawaado. Wixii gabadhaas xaggeeda ka xigan, wixii aniga aan kala xalin karana waa kala xalinayo, hooy macaan.
Arrintaa marka saasaan u galaynaa.
Wallaahi bilaahi tallahi, adduunyo waay haybo.
Hooyo, diyaar waay soo ma?
Waa diyaar.
Hay.
Maalmahan guriga shaqada wax dhan naagta maba isugu cusub waayaban.
Maxaad la gulanaase?
Adana amal ahaanba ma lihid miya?
Fiir walaashay.
Ganaaskayga maxaa kaa galay?
Fiir walaashay, waxaad samaysaa.
No, shaqadeeda dib u dhaca ku imaatay, ma ogta? Maalmahan ani intaa guriga igu haysay meeqa khasaare ma garane, khasaarada ugu weyneedaa ku jiraa adaab ii imaatabo.
Horta markii family wada horta family markay wada hadlayaan, shaqa xagga ta dhigtid, waxaan kaa rabaa si wanaagsan inaad ula dhaqantid, ixtiraam aad samaysid.
Waxaa rabay hadda inaan dhaho waan baxaa inaan ku dhahay. Yaa si fiican ula dhaqmaa.
Qiimaysid. Si horta anaa kula hadlo inaan hor cararin, ma fahamtay? Hadduu imaanaya, ma fahamtay?
Yaa imaaro?
Maxay ahayd, wuu soo socdaa.
War Ilaahay amarkiis badanaa hoy ani jini maa la dhaqmi rabaa. Mideeda kale yaa wey waxa imaanaya, yaa wey waxa?
Anaa ku wadee, fudayd badnida abaayo, fudaydkaas ma
Walaa waxaa takooda waxaa laga soo bilaabaa ee maxaa tahay waxaa b kasoo bilaabaysa ay ku dhameynaysid, yaa wey?
Waxaa waaye waa wiil wanaagsan, waana isfahmaysaan. Haddii aad aragtidna waa hubaa inaad ku qancaysid, ma fahamtay?
Ya.
Waxaan rabaa marka inaad soo dhaweysid si sharaf badan oo ixtiraam leh oo qiimo badan.
Anma iga hadloosaa?
Adaan kula hadlaya.
Anma iga hadloosaa mise
Dhegeyso.
gabar kale ka hadloosa?
Dhegeyso.
Horta jugtayga daaya.
Aayar inaa u hadlayso ma aragtid, tartiib.
Maxaa waaye waxaa ka hadloosa?
Waxaan ka hadlayaa ninkii adiga ku guursan lahaa.
Horta waxaa maqli jira macnaha waa mise cadanaa laga heesaya. Walaal, 139 jeer baa waxaa ku dhahay guur ma rabi, guur ma rabi. Mideeda kaleeta adi inaan ku imaado hal maalin garka jir ku qabsada anigu ninaan rabaa waa qooqana amaan ku dheh. Walaalow idhaaf, Ilaahay ummadda Nabi Maxamed haddaa tahay nabadgeli.
Gaartidba ma rabee, horta i dhegeyso.
Because nin ma rabi.
Su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa.
War ani nolosheeda waa ku faraxsanahay, waa isku filanay.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Waxba ha weydiin Cimraan. Cimraan heer waxaa marooya adiga dhanba inaa sun dutooli kuu Qasa aan gaar rabo.
Cadowgaaga maa walaalkaan ahee, ani wanaagaagan jeclahay, sharafkaagan jeclahay, horumarkaagan jeclahay. Gabar waa tii qurux badnaato, waa tii guri joogto. Maxaa lahay gabar ama gunti rageed ama god, ma fahamtay?
Gabar ama gunti shaqeed ama godaal bro, ana shaqada waa haystaa.
Shaqa Gunti ma dhegeyso horta, Waxaasoo dhan iska dhafa baayo, hadda axay ceebeynin.
Waxaas iska ilow. Adi yaa ka amar qaadato markaa nin islaameed gurigaa ku balaminaysid aalada? Wallaahi hadduu ninkaas gurigaas imaado kawaan ka siinaya. Adigana horta adi maab aan iska kaa celilaa.
Kaale horta adaan kula hadlayna.
Wax yar isug.
Fiiri qofkaas, fiiri, ma i fahmayso, waa walaashay, aniguna ayadan wanaageeda rabaa, iyadana waa artay ciyaalnimo iyo ororda iyo baqbaq iyo boodbootinay ku jirto.
Anaaba iska kaa celin la'sanahay.
Maxaa kaa qaldan?
Adaa iska kaa celin la'sanahay miya? Ii sheeg, ii sheeg. War aamusa, war ka foq gacanteeda, ka foq gacanteeda haddii kale.
Ma jirto.
War ka foq gacanteeda.
Isku walwaaleeda.
Nin iska daaya, wax u dhow haddaa iisoo sheegtid ama gurigaan ay la yimaad kawaan kaa siinaa.
Isdeji.
War naga foq horta, naga foq.
Fadhiiso.
Caloosha kaa gelinaa, ogow. Wax ma kuu sheegaa? Ka baxinta.
Iswaalwaal.
War ninkaa sheegaysid ana habeen.
Sug, neefso, nafaad leedahay, bilaadan hata maxaa isula xiijinaysaa?
Adaa og inaan naf leedahay nin igu balamine. Midada kale maxaa niiga amar qaadatid? Horta guriga maxaa waaye aa marka walbeeto ana horta maxaa
Ama lahay xanaaji. Bis, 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 abaa, iska
Ana maanta aabeeto malaasaa mala geli lahaa. Goormee horta idhaaf, goormee ugu dambeys naag nin lagu qasbayo? Aniga sanadkee joognaa ani?
Maahan, horta hal mid samee abaa, horta qofkaan i dhegeyso, horta i dhegeyso, horta oyn wax ma qabanaysee.
Aabba macaano.
Hal mar la hadal, waaba waa inaad fahmayso iyo ixtiraam.
Horta maxaa loo dhahaa walaalkaa kaa weyn waa sida aabbahay oo kale, because ma tiid sida aabbahay oo kale.
Aniga ma ku dilay, dhib maa ku geystay? Aniga wanaagaagaa rabaa, horumarkaagaa rabaa, ubadaa dhashaa rabaa inaan u noqdo, in dheeldheeliyo.
Ma rabi.
Ifahan abaayo.
Ana noloshan waa igu ciisheen balan, waa isdilaa, naftaa iska bixina. Nin ma rabi yaa ku dhahay, ma rabi. Ani maalintaa nin rabaa anaa keensanaayo, idhaaf ani.
Horta rabitaankaas hanoo dambeeya, please. Horta hadda hay ceebeen.
Baa maalin walbeeto lee dhiwaani nin le maa leegu
Fiiri abaayo, hal mar keliya.
Waa leegu jiraa.
Horta ma hadal, anaa kula hadlayna maanta, aan isku hor ciini, maxaa laga weyna? Yaa ku dilay? Jooji darada.
Aabayaa dhintay, aabayaa godku ogaatay, waxaas waxaas waaye.
Ma hadli kartid hadduu imaanaa, qasabna waay, waa inaad la hadashaa, waa inaad qaabishaa, waa inaad soo dhaweysaa. Hadal kale taa keenta lugaha kaa jijibinaya.
Afka lagu hadlayaa yaale, afka lagu
Yire nala hadalna, aniga naga aamus, edib yeelo.
Ayo.
War aamus, waxaan fiiriniyo.
Ilaaha kaaga, Ilaaha kugu daaya.
Aamus dee adiga.
Ilaahay waxaa kaaga barya qaraxa sooba ku dhimo.
Maanta dhan waa ku
Ilaahay waxaa kaaga barya madfaxa haya futada kaa galo.
Dhuxusha fiiri.
Adiga hadaa guursatid ayaa gabowda cumrigaaga dhaaftee.
Aamus.
Ilaahay rabbi ninka kaleeta xabada ku dhacaas asaa ku dhacaas.
Aamus dee adiga. Aamus dee adiga.
Hadduu imaanaa.
Muslimka dhadhim dariska dhan dadaa ka dhintaa horta, anaga dad ma naga dhinta.
Aniga Waan kula hadlay, waan kula hadlay, okay?
Guriga anaga qof ma ka dhinta miya? Malakamoodka adama ku arka miyaa jidka maraa? Ilaahayo malakamoodka usoo dirta wadaa kale ka waay diwaani.
Naa maxay tahay alaabta saan iyo guriga wax isku dhex yaalo? War naagtan yaa iga qabsado oo islaan ah. Mid alaala midii gurigan soo gashaba saas waa, maba taqaanba inay shaqada qabato. Hadda maxaa balkoonka ka samaynaysaa? Yaa magaceeda baasna muxuu ahaa? Magac balaaye.
Hooy macaane, noloshaa maxaa waay aabeed ustay ani. Hooy, horta fiiri, kaalinta istaag bal.
Ilaahay iga tuuri.
Dhegeyso hooy macaane, maxaa waa noloshaan? Noloshaan maxaa waa ku jirnaa anaka? Hooy, goormee dhacday naag nin lagu qasbayo? Hooy, sanadkee ku jirnaa anaka? Sanadka aad dhalinaysa hooy, naagaha nimanka lagu qasbi jiro. Hooy, maxaa tahay gurigaan aana nasan karin, aana baadi karin oo laydilaa lee jabaa lee dhahaya Cimraan? Hooy, nafta ii keen, ninuu ii balmiya, nin ii balmi maa dhahay. Ani ma rabi, ani maalin ala kulmaayo ninkaas ma jirto, maalin ala hadlaayo ma jirto. Daa idin sunta dooliga calaa waa dhimaa, idinka anaa dhib idinku haayo maaha.
Ujeedo kalaa leedahay kawdhi, istaji.
Adii wiilkaaga waa is ogtiin. Ana maanta aabbahe macaane oo i koolkooli Jiray waakaasa.
Maala u naxariisto. Hadduu aabbahaa joogi lahaa, laba lugood intuu kaa jebiyo oo guri kugu soo
Hal maalin oo iga jibinay aabahe, wax walbaa ogolaa, sasuu madaxa iigu salaaxi.
Amalay, dhegeyso way macaan, dhegeyso. Cimraan waxa uu sheegaa wax khaldan ma aha.
Waa tahay.
Runta rabbiyaa jecelaa layidhi. Runta haddii laga hadlayo, Cimraan waxa uu sheegayo 100% waa saxan yihiin. Nin akhlaaq leh oo diin leh oo shaqaysto oo guurdoon ah buu keenayaa.
Hooyo, diintiisa xumo. Hooyo, wax ma kuu sheega? Haddii hooyo si Ilaahay yaqaan hooyo fiirna. Cimraan naa ku dar hooyo, Cimraan rabo. Ani waa ani mar walba idoo socdin kaalay ani.
Qaylin horta, ha igu qaylin.
Hooyo macaane, waa inacda soomo, ani gabadhaada mii nolosheyda ka
Caasi baa isku bedel rabta.
Anaa caasi isku bedelaa sooma? Okay, waa idinka guura, idinka dhan waa baxa gurigan, meeshaan rabaa degaa, nin ila soo hadli kara ma jirto. Adna caasi hataa midina soo cagidib maba kula hadlaaybo, maba rabibo.
Haya hooyo macaan, istaji, aa kuu duceeyo, duco qabtoy, istaji bal, idhageyso, idhageyso. Cid xoog kugu leh ma jirto, cid ku qasbi karta ma jirto. Cimraan aana ku qasbi karin, adduun kale aana ku qasbi karin, qof kale aana ku qasbi karin, anaana ku qasbayna, ma fahamta?
Nimanka lagu
Maadaama uu asiga dhahay nin saas ahaay, hooyo macaan, waa ceebo oo ninkiina mar hore kolley wuxuu soo diyaariyey waa uu keenee. Waxa is iri bal ha keeno hoy, la kulan oo arag. Cid dusha kaa saaraysa male, cid kugu tolaysa malehan, xoogna kuguma laho. Ninka gurigiina kugu imaanayo hoy, boorso intuu kugu rito garabkaba ku saaranayo, ma fahamta? Horta wax faham bal.
Sabab aan ula hadlaayo, sabab aan ula hadlaayo, because ma rabi qof aan hooy ninka islaameed inaan dilo ama aan soo xun dhaha rabti. Hayo waay ha imaado.
Horta idhegeyso, horta idhegeyso hoy. Ceeb miyaa sida hadda aniga ila hadlayso qof gurigaaga imaado marti ku hoy, colkaaga col hadduu kuleeyahay, cadowgaaga hadduu yahay, xitaa qofka gurigaaga soo galo, waa la ixtiraam.
Waxaan rabin ha ii Balaminaha waxaan rabin ha ii balaminaha. Ani ma rabi, ani kale horta ma lihmiya khasuusiyaad, ma lihmiya. Ani kale waxna ma diidi kari, waxna ma ogolaan kari. Hooy, nin haddaa rabo anaa keensana. Hooy, heer waxaan taagan nin xataa aana shukaansanin. Waay ani aan nin igu qasbaysid?
Cabsida ninka kaaga jirta.
Ma rabi nolosheyda hooyo horumar aan ka gaaro, ma rabi nin.
Horumarka maxaa waay?
Wax ma kuu sheega?
Adduunka owlaad baa horumarka ugu sareeya.
Hooyo, Cimraan kuu dhalo.
Dad badan oo waxaa jira hooyo lacag haysto aan owlaad haysan oo meel kastaas u maro u maro oo ilaahay hal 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 dhahay, adigana lacag Lacag wax dheef Malaha.
Weli waa yarahay hooyo. Hooyo, weli waa yarahay, ma rabi nin. Dhaaf ani wax.
Kolay wuu imaanayaa, weji gabaxnimada intaa iska dhaafta, gabar yahay soo dhaweey, sharaf ma lihide.
Balaayo iila imaanaya miya? Aniga balan waayo ku ninka inuu arko waxa intay gashtaa. Caloosh ama ee gashaa anoo nin bas ninkaasaa u gali doonanaysa.
Mahadsanid, mahadsanid. Ii waran, maxaa saameyn? Allah ku fiican walaa, maxaa saa?
Dareen.
Hee.
Sax.
Hee bo.
Soo dhawaab.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye. Wiilka soo dhaweey, marti waaye, maxaa ku dhahay, Iska sii sheekaysta, waa idin soo laabanaa.
Haye.
Okay.
Haye.
Haye abaa, ii warasayta, xaaladaha ka waran?
Waa fiicana, maasha Allah.
Okay, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Warfa.
Warfa.
Ah, adiga magacaa?
Ani magacayga Amal aan dhahaa.
Haye.
Waxaa ku weydiina.
Yes.
Adi lacag meeqaa leeda?
Lacag?
Haa, lacag meeqaa leeda? Akoonka meeqa milyan camal oo kugu jirto oo is leeda waa isku maajgareyn kartaa, like noloshaada inta ka dhiman, mustaqbalka xaaskaaga, wax dhan?
Horta lacagta aan leeyahay wax weyn ma ahan, waa daruuri, waa ogaan doontaa, balse marka horeeto waxaa fiican in is baranno.
Meeqa lacagaa leeyahay camal aa dhahday?
Aniga horta lacagteeda waa ka wada hadli doonaa. Dadkana lacagta marka koowaad kama sheekaystaan, ilaa hadda moogta ani adig ganacsi ma bilaabeyno, moogta laba qof oo rabto
Yaa ku dheh ganacsi ma bilaawayaan?
Laba qof inay isbarata rabto oo mataqaanaa nolol inay wadaagaan rabaan aan nahay. Magacaaga ii sheeg. Magacaaga waa ii sheegtay.
Magacayga Fiir, wada hadalka waxaan ka wada hadloonaa taas.
Aa wada hadalno. Aan heshiin.
Adi meeqa naagaa soo furtay? Calaashaan ilaa nin Naag soo furo waa u egtay qaabkaaga markaa fifiiriyay adag.
Weligey. Weligey. Weligey naag ma guursanin, naagna ma soo furin.
Been badanaa dheerka waxaan. Waxaan ku weydiina, adi meeqa caruuraa soo dhashay?
Qof aan wax guursanin soo ilmo ku dhalaa? Online baa Kasoo dejisanaa.
Walaalo, fiiri. Dhageyso, online ma aho. Aan runtaa kaala hadlooya, ma fahmino?
Maya.
Nin weynaad tahe.
Abaa, horta fiiri, abaa, horta fiiri, isdeji.
Waa u egtaaba nin naaga soo furfuray, ilmo soo dhadhalay. Adi ilmahaagaa soo dayacda, no soo maaha?
Horta abaa isdeji. Ilmo ma kasoo tegin, naagna ma soo furin. Adigaa raba hadda inaan isbaranno.
Okay, meeqa lacag ay siin kartaa?
Mataqaanaa.
Markaan kula hadlabo, ani hadalka aan kula hadlabo lacag waayo, ma fahamta? Hadda intaan kula hadlooyo meeqa mar aan kula hadlay? Saddex mar aan kula hadlay. Saddexda mar meeqa isiin kartaa? Ila muhiim waa ninka waa inuu lacag dhiibaa. Nin aan waxba dhiibayn cid la hadlaysa ma laha. Mise lacag ma liidoo faqiiraa tahay?
Lacag ma ahan. Lacag meesha inaan ka wada hadalno uma imaanin. Inaan adigii iyo aniga isbaranno oo arrimaheena aan ka sheekaysana u imaaday. Lacagna ma ogen aniga inaan lacag ka hadlaysid. Lacagta ay sheegaysid maxaa waay?
Dhegeyso, Aa wax fiican ku fahansiiyo.
Saaka macnaha
Aniga waxaa jeclahay ninka inuu lacag dhiibo. Haddii aa taleefonka "Hello babe" haddaan dhaho, waa inuu lacag soo diraa. Seeta haddaa u qor, waa inuu lacag soo diraa. Maxaa qabtaa markuu idhahayo, waa inuu lacag soo diraa. Ani waxaa jeclahay mar walbeeta ninka inuu lacag haysto. Mideeda kaleeto, ani qof ganacsata ah, wax walbeeta samee. Aa ku weydiiyo, aad meeqaa jeceshaa caruur inaad dhashid?
Anigaba Ganacsada ahay, anigaba ganacsada ahay, haddaa ganacsada tahay.
Aa ku weydiiyo, taas ka soo bax.
Arrimaha lacagta iyo gadaala kaga hadli doonaa, balse
Meeqaa jeceshaa caruur in lagu dhalo marka oo aa naag guursatid?
Dabcan ilmo badan.
Ah, waa qaldantaa marka, because ani ilmo inaan dhalo dhanba ma u baahnibo. Aan waxaan jeclaa ninka inaan isguursano, just labadeena kelile aan joogno guriga. Caruur magaciisa hadduu soo qaado, madax bartaas inaan ku dhufto.
Waaye, haddaan ku guursado oo ilmana aan dhalin, misdadaawanayna?
Of course waa isdadaawanayna, waayo aniga waa hamigeyga saas eeba, ninka inaan isdadaawano inta cimrigeena ka dhiman. Haddii aa lacala tahay nin ilmo u socdo, midada kaleeto ani mideeda kale habeenkii aa wax kuu sheego.
Maxaa la isku guursadaa marka? Micnaha la isku guursado maxaa? Nin ilmo la dhalaa isku guursada.
Muhiim iyo waxaas uma arki. Hal waxaa ku sheegaa, habeenkii ana waa qarwaa. Ma fahamti?
Horta isdeji.
Markaan qarwana ninka ceeji baan ku dila. Horta hooyaday ani geeskan dhanba baralaagtay noqoto, ma lagu sheegay?
May.
Ma ogid sama? Hooyaday waa ku durduriye. Habeen ba anoo jiifa baa bud inaan soo qaata saa ula dhacaya.
Waxaa kaa maqan nin waay marka.
Maya, Dhegeyso, waxaas iska ilow.
Haddaa nin heshid, waxaas waa joojinaya. Jugjugti iyo waxaan waa iska dhaaf.
Cimraan xataa ishiisa.
Habeen dambe ma soo kicaysid.
Warhooy, adi khayaaliya ku jirtaa.
Habeenkii saa u seexatay ilaa subaxda soo jeeda.
Adi khayaaliya ku jirtaa, ma fahamte? Aan runtaa kaala hadlooyaa. Haddii aa ani ii baahan tahay, waa inaa ogolaataa horta inaan ilmo isku dhaleynin oo aad saxiixdaa. Waa saxiixaysaa dee. Ma jirto hadhowti haye marka la isguursadana ilmaha raaxaas ma jirto, waa iska iloobay. Saxiix waxaa saxiixay ani adi inaan nolosheen inta ka dhiman ilmo isku dhaleynin. Salaan walbeeto, subax walba iska hor imaanana inaan lacagta barta soo saaraysa. Guryo meeqaa leedahay?
Oo adiga nin waxaa rabtaa, nin waxaa rabtaa miya oo soo walba lacag ku siinaayo, habeen walba lacag ku siinaayo,
Haa. Bismillah, I love kaas camal yaa
oo ilmana aa u dhaleynin, oo habeenkiina aa qarow kusoo kicaysa aad dilaysid, oo gees dhan barlaad ka noqonayo.
janno janno ku Bismillah, haa, habeenkaa raba inaan dilo. Habeenkaa raba inaan dilo, subaxaa raba. Mideeda kaleet, hal mid kale kaa ilooba. Guriga hooshiisa ninka waa inuu ii qabtaa, musqusha xataa inuu tirtiro.
Yah.
Musqusha inuu dhaqo, cuntada soo kale. Mideeda kale, anuu asxaab badan.
Micnaha kaatuun ma ahay marka?
Dhegeyso.
Micnaha ma isoo gadatay?
89 wiil baan saaxiib lahaa. Waxaan jeclaa wiilashaas intay soo fadhiistaan waa in quraacda loo soo kariya, qadada loo kariya, afar waqtiina wax cunaan. Ma fahamtay?
Kaaga sii darana waa in lugaha lay dhaqaalo, lay masaaj gareeyaa. Ninkayga waa inuu shaqaale camal guriga shaqaale lama keenaayo, wax walba inuu asa qabtaa. Hana iloobin lacagtana way jirtaa.
89 wiil ah aniga qaabilaa, anaa guriga hagaajinayo, anaa wax walba sameynayo.
Wax kaloo sii qarsoon baa jiro. Odayaalaa jiraan xataa oo aan la sheegi karin.
Aadaa u mahadsan tahay, aniga arrintaa kuma jiro tush.
Aboo, saasaa dhihin noo.
May, may.
May, saasaa dhihin, Aboo.
may. Wallaahi arrinkan arrin lala yaabo waaye.
Mustaqbalka inaan isguursano soomaa rabin, aboo, saasaa dhihin.
Salaam.
Hadda guurkaa ka bixin, waa ku baryaa.
Salaam, may. Salaam, walaalkaa la hadli doonaa insha Allah.
Allah,
Waa mar kalea kusoo qaban doonaa insha Allah.
Aboo, sida ugu dhaqsiyaha badan isoo wac, waa ku baryaa, saasaa dhihin. Ninka ugu horreeyo qurux badanaa arkaa tahay.
Maya, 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 aye, halagu arko.
Ay aboo, albaabka inta waayaa saa usoo wareego. Aboo, ha bixin, laakiin albaabka inaan kuu tilmaamo ma aheene.
May, dirishada hadaa ka baxa xataa okay waay.
Ah. Aboo, ha bixin. Midideyda kale ma u baahaninba mididaa inaa adeegsado kulaha. Abay, ma rabi bis, waa istakfurullah, idaaf balaayo foolxumo badane. Aniga waxaa rabaa ki walaalkeyga ninka asaa i diidaa dhaa, asaa iga carare. Maxaa jiro hadda kadib? Fikrad fiican baa igu soo dhacda. Nin walbeeto waa usoo safaa. Wixii ex aan soo mara dhan baan soo tirin. 89 wiilo wada exyadeeda waa waxaan ooga dhigay saaxiibba inaan xarabtaada.
Warfaa, warfaa, warfaa. Ay, war isii.
Walaalka, alxamdulilah, ku fiican walaahi. Niyahow, arrintii waa galay.
Waa soo dhamaysan malaynaa.
Gabadhii waa la hadlay wallaahi saaxiib, laakiin arrinta aan la kulmay arrinta aan filaya ma ahan. Gabadhana waa gabar aad u caqli badan oo gabdhahan mataqaanaaye independent woman la dhaho ama isku filan oo aaminsan horumarkooda iyo inuu gaarsiinayo ganacsigooda iyo mataqaanaa iyo waxbarashadooda iyo waxaas. Marka waa isfahmi weynay, balse aadaan kugu mahadcelinayaa maadaama saaxiibkii aad tahay, marna walaalkay, arrin weynna iisoo bandhigtay. Aadaan kugu mahadcelinaya marka, balse arrintan waan kasoo fikiraa insha Allah, laakiin waxay u badan tahay.
Horta bal mid samee.
Sax.
Waa arrin dhibkeedana horta saa sheegaysa, ma fahamtay?
Sax.
Horta bal arrintaas horta si fiican uga fikir.
Sax.
Go'aan maxaa qaadanay?
Sax.
Ma fahamtay? Ayadana anaa la hadlayo, anaa dib ugu laabanaya, ma garatay?
Sax.
Koleyto waxaana waxa keenaya uun waa isla weynigii, waxa keenaya xoogaa ganacsigaasi waxaas waaye, ma fahamtay?
Sax.
Aniga adiguna isdejiyo, maxay ahaatay, waxba hadidine, bal dib isu tartiib bal uga fakir marka haddii la
Bal insha Allah walaalka, waa aadaan kugu mahadcelinaya, laakiin waan kasoo fikiraa insha Allah.
Bal saas samee insha Allah. Waa mahadsantahay niyo soo Gurigaaga waaye.
Hay. Hay, walaalka, waan kaaga mahadcelinaya insha Allah.
Hay, bal insha Allah. Iska soo laab, iska soo laab. Ya dareen, maxaa ku dhaca adiga? Soo kumaana dhihin wiilka si fiican u qaabil?
Hee aboo macaan, ninku.
Shh. Dhaqankaas maxaa waaye adiga? Inta ka keenta waxaas?
Horta ani
Walaali, horta adiga caqli ma qabtid miya?
War ilaahay, ani shalay markaa diidayno nin ma reebo maku dhehino, laakiin hadda waa rabaa ninka, waaba ka hela bee, waa la sheekaystay.
Wax aad ka heshay mala, wax walbana waa maqal.
Aboo, horta ani aaminaysid, ani miya aaminaysid?
Waxaan ku aamina mala, adiga kala leeyahay taaba horta.
Okay.
Walaali, horta maxaa
Haddaanba ku dhahay hadda ninkii waan rabaa, haddana aad dood Ninkan waa la hadlay, waa la sheekaystay, laakiin ninka hadduu is i diido oo maku rabin oo i dhahay, mideeda kale hal nin waxaa igu ekeenaya, nimayaal badan ii keen, anaa jablaysanayo.
adiga maa dhowsa ninaan rabaa? Baasan yeeli adiga.
Calaashaan marba mid ii keen, laga yaaba mid oo ani iigu qanco inaan helo, ma ogtahay? Ani ninka waa la hadlay, waa la sheekaystay, wax walba waa u sheegay. Xataa wuxuu igu dhahay, maxaa la dhihi jiray, to ani naag shaqaysata mar shaqa xataa waa iska dhaafaya, ani guriga fadhiisana waay. Walaalkay wuxuu rabaa inaan guursado. Ani aboo madax adeeg waa iska daayay waay. Ada haddaa faraxsan tahay, ilmaha u tahay inaan dhalo, de waa kuu dhalaa. So ninka asaa i diiday, aboo, niman kale ii keen oo fiican. Adi hal qof wax laguma ekaysiiyo, ma ogtahay? Waa loo kala bedelaa qofka day maanta oo dhan bariis ma cuni kartid, ma ogtahay? Mid kale ii keen, mid kale ii keen, waa ogola, laakiin aboo, adi sidii qof weyn ma ahee, sidii ilmo camal ha ii bahdilin adi.
Ma bahdilaya, bahdilna kuma quuree, laakiin sidaan sax maahan, ma u bogin.
Aboo, ninka asaa i diiday, maxaa sameynaa? Musku qasba.
Waay.
Ninka hadda daan dhoo aan kadaba tag anta tuugno, wuxuu isleeyahay gabadhan gumays waay, waa lagu baryaa. Adi xitaa sharaftaada ka fikir. Xataa ninkan mar dambe ha dabagelin, walaashay ma rabtaa waxaasaa dhihin, waa hadhow ada ceeb kugu tahay. Wuxuu dhaha ninkan walaashiis igu tugtuuga. Niman kale bedel, niman kale dad kale asxaab ma lihidiin.
Kuwa badan waxaa jira Facebook aan ku adkeenayo, waa aqbalaa, waxaa leeyahay diyaar.
Waxba ha aqbalin.
Mama asaa la hadlin.
Waxba ha aqbalin.
Hala hadlin, ceeb waaye.
Maya, aniga marka horeta yaa waxaan ku ogaayay inaa yarkan in khiyaar yahay barnaamijkan.
Inta kale wuxuu dhahay ninka naagaa ma qabaabo, naag labaad inaan kaa dhigaa rabaa. Abu, ani anoo weli guursan inaan naag labaad noqdo ma rabtaa? Adi ninka hala hadlin, adi iska dhaaf ninkaas dhanba, meesha ooga har, nimanka la doon. Haye dheh, an haddaa aad iga fikirayso waa sharafteeda, haddaada ka fikireynina ood as iisoo tugto. Waa ogola abo, nin walba ii keenta diyaar waxaa u ah inaan shaqaansado la hadlo. Hadduu asa i diido aan shaqa makuli, laakiin nin walba ii keenta waa Laakiin hal mid aboo, sharafteeda ha ku dheelin, waa ku baryaa.
Okay, diyaar waaye, waan kusoo dhaweynaa.
Ninkaan mar dalaba ha ka daba tegin.
Diyaar waaye.
Su'aal damban ha weydiin.
Hay, diyaar waaye.
Ay aboo, haddana iska seexo, quraaca kusoo kari.
Okay, diyaar waaye, haya abaayo.
Ay, Taa saaxiibtaya jirta, ada xataa waa ku keeno hadda hal mar wada guursano. Hooyo, hal mar.
Adiga inaan ku guuriyaa.
Waan waa ogolahay be, hal mar arooskan dhaca, meherkeen hal mar oo dhaca, see waay?
Dhib ma lahane, horta waa ku kaasa abaayo.
Aye aboo.
Okay.
Aye.
Hay.
Aqliga kaa maqan walaalkaa waa ku jiraa. Hadda kadib saan waay. Hooyadeed iyada daa waxay umalaysaa inay igu qaylinayso, laakiin fikrada isiiso.